Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka ka qaadi doona wasiiradii ugu badnaa ee xukuumaddiisa. Wasiirada xilalka weynaya magacyadooda, qabiiladooda iyo shakhsiyaadka kale ee lagu bedelayo ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Muqdisho ayuu yimid, saddex ajando oo muhiima ayuu wataa. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu baahi doonaa ildhergaradka reer Muqdisho si cad ayay u diideen dastuurka dhowaan la meel mariyay. Waxaan baahi doonaa xog arrinkan la xiriirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin uu qaaday ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqonaya. James Swan Soomaaliya waa laga ceyriyey, haddaba maxaa uu saabsaday? Maxay tahay sababta xilka looga qaaday? Xog arrinkan la xiriirto iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida ayaan halkan ku baahi doonaa. Wuxuu yahay tallaabada uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ee sahli karaysa in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo? Villa Soomaaliya guux weyn ayaa ka jira, isbedelo siyaasadeed oo waaweyn ayaa la filanayaa. Xilka qaadista mas-uuliyiin dhowr ah iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku baahi doonaa daawadayaal. Waxaa kale oo barnaamijkeennan qayb ka noqonaya oo aan idinkugu baahi doonaa, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka ka soconaya ayaa dalka u xaaraya dhabo kale oo walaaciisa leh. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, tallaab uu qaaday ayaa dhalisay hadalhayn aada u ballaaran. Ninkii markaasi Deni Jaajus ku ahaa ee Muqdisho lagu xirayna war hor leh ayaa ka soo kordhay xogta xarigiisa iyo sidoo kale asbaabihii lagu sii daayay. Soo dhawaada daawadayaal sharafta lahow ee muuqaalkan haddii uu soo gaaro, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad sii sheergarayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qaybta hoose commentigana aragtiada saliimka inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayaa in uu xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mid a wasiirada xukuumaddiisa. Wasiirada xilalka weyn doono waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xilkiisa waa uu banaynayaa, waxaana qorshuu yahay in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo xil kale oo muhiim ah. Wasiirada kale ee xilalka weynaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cali Yuusuf Xoosh, waxaana lagu bedeli doonaa, sida ila xilkasi ay sheegayaan, Shire Abgaal oo hore usoo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland oo ay isku xaafad hoose yihiin. Xilka qaadista sidoo kale waxa ay saameyn doontaa ilaa iyo dhowr wasaaradood oo kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay isbeddel hor leh oo lagu sameeyo xukuumadda dan qaran oo howlo muhiima iminka ay hor yaalaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu qaado tallaabooyin kale oo la xiriirto magacaabis wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale agaasimayaal guud. Arrinta ugu weyn ee sidan loo sameynayo ayaa waxa ay tahay in qaar ka mid a xubno xilal kal hore laga ballan qaaday lagu qanciyo. Ma dhaba in Cabdiraxmaan Odowaa oo ah saaxiibka dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ah xogeyaha guud ee xisbiga JSP, loo magacaabi doono mid ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo horey uu usoo maamulay? Ra-iisul wasaare Xamse tallaabooyinkan uu qaadayo ayaa loo ogol leeyahay isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo gaargaar ah. Saddex arrin oo muhiim ah ayuuna magaalada Muqdisho usoo gaaray. Shalay toole waxaa arkay oo u tegay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku metela maamulka Galmudug dowladda dhexe, islamarkaana lagu soo doorto halkaas, kuwaas oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayay u gudbiyeen ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal door ah oo ay doonayaan in ay ka helaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaa dhowr arrin u yimid halkan. Waa midda koowaad in arinta dhismaha maamulka Galmudugta cusub iyo sidoo kale doorashooyinka Galmudug loo madax banaaneeyo oo isagu uu qabto doorasho, haddii doorasho ay u dareerayaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle.
Haddii kale uu sidiisa usii joogo. In magaalada Muqdisho beeshiisa Habargidir ay ka hesho guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa caasimadda, kuwa oo qorshuu yahay in la kala qaado oo laba laga kala dhigo. Sidoo kale Qoorqoor ayaa halkan u yimid in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaato xilal siyaasi ah oo gorgortankoodu ay horey u gaareen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa lagu nisbeeyaa nin siyaasadiisu ay degan tahay, hadba dowladda joogtaahi jecel inuu wax la goosto waxna la qaybsado, waxaan ku raadin mucaarad iyo qaylo. Waana arrinta markaasi uu Qoorqoor ula baxay waaye arag isku wadi karayo. Galmudug maamulada kale ee dalka ka jira marka la fiiriyo horumar aad u baaxad leh ayay samaysay. Markaana Muqdisho, dastuurka cusub ee Soomaaliya waxa uu leeyahay maqaamka Muqdisho waxa uu noqonayaa gobol caasimad ah. Dadka caasimadda degan ayaa dooranaya golaha deegaanka oo dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka, iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho usoo magacaabaysa mas-uul sare oo maamulayo amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duquna uu mas-uul ka noqonayo heer maamul goboleed. Arrintan si aada ayaa loo naqdiyey oo si weyn ayaa looga soo horjeestay, falanqeyn kala duwan ayaana laga bixiyey. Qormo uu qoray Professor Yaxye Xaaji Caamir ayaan isla eegaynaa. Wuxuu yidhi: qodobkan sixitaan ma lagu celin karaa intaan loo codayn? Waa kan markaasi ay suuragal tahay in si deg dega loo bedeleen. Labadii qodob ee baarlamaanka hore uga dooday ee koowaad iyo labaad midna ma ahan. Waxaa kale oo la qaaday labadii xil ee ugu sarreeyay gobolka oo isku sina u imaanayo. Mid waa la dooranaya, midna waa musharax shuruud aan lahayn, midna waa la magacaabaya. Labaduba waxay noqon karaan dad aan deegaanka ahayn, halka deegaanada kale ee dalka ay shuruud tahay in deegaanka ay yihiin. Guddiga soo diyaariyey qodobkan dadka deegaanku ma ogayn in ay markaasi sidan samaynayaan. Duqa magaalada ee la doorto waxaa ka awood badan qofka lagu sheegay mas-uul sare oo aan la sheegin waxa loogu yeerayo, kaa oo mas-uul ka ah amnigiisa, sida caasimadda, ciidamada joogahay, saldhigyada booliiska, kuwa ilaaliya xarumaha dowladda, canshuurta iyo wax walba oo dhaqdhaqaaq ah, ayuu yidhi Yaxya Caamir. Qodobkan ayaa si aada loo durayaa. Dadka reer Muqdisho waxa ay qabaan in arrinta dastuurka ay tahay mid markaasi si aad ah la isugu hoosgeliyey oo ay muhiim tahay in falanqeyn gaar ah laga qaato. Golaha caasimadda Muqdisho odayaasha u ah shir jaraa'id oo ay qabteen si weyn ayay kaga soo horjeesteen arrinkan, waxayna sheegeen in tani aysan aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si aada durbo u diiday beeshiisa Hawiye oo dastuurkii loogu magac diray dastuurka Hawiye qudhiisa dood weyn ayaa kasoo laabatay. Isku soo wada duub, arrimahan oo idil ayaa waxay imaanayaan iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya aysan u muuqan kuwa dheg jaraq u siinaya doodaha, rabitaanada iyo sidoo kale baaqyada soo yeeraya. James Swan, sida aan hordhacayn idinkugu sheegnay, waa la ceeriyey oo xilka ayaa laga qaaday. Shakhsiga lasoo magacaabayo barnaamijkeena kan xiga ayaan idinkugu baahi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii share garee, aragtidaadu waa inoo muhiim, like-tana ha ka tegin.